Munaasabadda tababarka loogu furayey shaqaalaha kala duwan ee ka shaqayn doona doorashada Puntland ee golaha deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Royal ee magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Mudug ee TPEC, howlwadeenno iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Mudug iyo xubno kala duwan oo ah shaqaalaha ka shaqayn doona doorashooyinka Puntland ee gobolka Mudug. Munaasabadan oo kaararka aqoonsiga loogu qaybinayay islamarkaana tababar loogu furayay shaqaalahaasi ayaa waxaa hadal ka jeedisay Caashe Axmed Xuseen, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka gobolka Mudug ee Puntland.
Waxaan anagu nahay guddiga howlwadeennada TPEC. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad dhallinyaro ah, muwaadiniin ah, wiilal iyo gabdho ah, runtii inaad tihiin. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa waxay tahay casharaa inoo dambeeya laydinku tababari doono. Waxaa jooga howlwadeennadii tababarkan bixin lahaa ee TPEC ka socday. Waxaa idiin dambeeya kontraktiyadii baa idiin dambeeya. Waxaa idiin dambeeya inaad isbarataan guddoomiyeyaashii degmooyinka aad ka shaqayn lahaydeenoo toddobada degmaba waxaa weeye oo laga shaqaynayo waa isbaran doontaan. Idinka dhexdiina waxaa weeye dad aan is aqoonoo wada shaqaynaya aad noqon doontaan. Hawl culus baa inoo taalla mas-uuliyaddeeda leh. Waxaan idinkula dardaarmayaa ka guddoomiye gobol ahaan in qof kasta mas-uuliyadda Ilaahay uga cabsado, maalinta qiyaamihii Ilaahay inuu uga cabsado. Waxa weeye risiqan aad qaadanaysid waa inaa waxaa weeye mid xalaal kuu noqon kara aa ugu shaqaysatid. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa kaararka la idiin dhiibay waa ammaano, waa ammaano la idiin dhiibay. Qof kastoo muwaadina kaarkiisa sida uu ku qaadan karo oo ku heli karo shuruudaha laydinku tababarayo idinkoo raacaya baan waxaan idinka codsanayaa inaad ku dabaqdaan. Hooyada hadday kuu timaado ayadoon warqadii wadan ilaa ay warqadii diiwaangelinta kuu keento, hooyo macaan wax ka qaalisan baa jira. Waxaad leedahay hooyo waxaa weeye waxa shuruudaha inaad buuxisaa la rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa walaalayaal, waa mas-uuliyad waxaa idin saaran. Dhallinyaraad tihiin, isbeddelkan socdaa idinka ayuu muhiim idiin yahay, jiilalka idinka dambeeya idinkaa qayb ka ah. Soo waxaad garateen maaha, idinkaa la rabaa inaad dhiiri gelisaan, idinkaa la rabaa inaa waxaa weeye aad berri dadka ku soo baxayo hogaamiyaasha aad noqotaan, wiilal iyo gabdhaba. Waxaa la rabaa dhexdhexaad inaad noqotaan. Waxaan u malaynayaa qof kasta markii la soo wacayay, ma qof aan lagu oran baa jirta urur miyaa ka tirsantaa? Ma jiraa? Maysoo ma dhihin. Ogaada, odhid baa meel walba imaanaya, dabagal baa laydinku hayaa. Qofkii kiis lagu helo maxkamadna waa la saarayaa, booliiskuna shaqadooday ka qabsanayaan, TPECna tilaabo sharciga ka qaadaysaa heer gobol, heer degmo iyo heer xarun dhexe. Waxaa la rabaa qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu ilaalsado, qof kasta wejigiisa inuu ilaalsado. Shaqooyinka dambe sidaad ku heli lahaydeen waa inaad ka shaqaysaan. Waxaa la rabaa qof kasta goobtu ka shaqaynaya kan shaqada ugu wanaagsan haya inuu noqdo. Taas waxa weeye waa dardaaran. Shaqo kasta caqabaday yeelanaysaa. Caqabadaha shaqo kasta ka imaanaya waxaan idinka codsanayaa sida loo kala sarreeyo mas-uuliyadaha cidda aad hoos timaadaan inaa ula xiriirtaan.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Mudug ayaa isaguna waxa uu shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kala duwanba kula dardaarmay in ay waajibaadkooda gutaan, isagoo sheegay in ciidamada booliiska ay u xilsaaran yihiin sugidda ammaanka.
Marka waxaa laydinka doonayaa shaqa mas-uuliyadda idin saaran, maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii shaqadan loo idmaday inaad fulisaan oo aad howlwadeennada tihiin heer gobol, heer degmo, ilmaa iyo degmo iyo tuulo iyo degsiimo intaba aad u kala tegi doontaan, in si mas-uuliyadda Ilahay idinka aad u gudataan. Waa shaqo waajibaada oo sharaf badan oo qofka ka shaqeeyey iyo isagii ilmihiisuba ay runtii wax ku noqon doonaan. Waa la tegayaa, waqtiguna waa isgurayaa, maalmuhuna halkan joogi mayaan. Qofkii waxaan ka shaqeeyey oo daacad uga shaqeeyey amaam illaahi, amaam annaas, ummadda hortooda, Ilahay hortiiba wax wanaagsan buu runtii kala kulmaya. Barke waxa weeyaan waa shaqo wadani ah shaqada tani. Haddii maalmuhu idinku adkaadaan oo waxa weeyaan alyoomkii la waayo oo ay wax daahaan, mar walba mas-uuliyaddaada waxa u dhimin waa wax meel adiga ku yaal. Haddaa israa'iil aadano ku abaal marmayo oo dowladda wax badan laga heli mayo oo hay-aduhu sibay u jilicsan yihiin oo runtii shaqada aad qabanaysid marnaba aadana inuu kugu abaalmariyo ha isku xiro. Waa waajibaad wadani ah, u arag waxa kan inay yihiin Soon aad soonayd Ilaahay abaal aad kaga raadinaysay oo kale, dabcan camal aad gudatay ama salaad laba ragcadood sunna aad tukatay oo kale, haddaad sidaa wartid ajarna waad ku helaysaa, sharaf iyo qiyamna waad ku helaysaa. Waxaan kula darban qof walba mas'uuliyaddiisa inaana ku takrifalin, shaqadiisa sida ay tahay u guto, awoodda kala sarraynta isagoo tixgelinaya, muwaadinka uu shaqada u hayo tixgelinaya. Axzaab idinku dabcan dan baad u noqon doontaan marka dambe oo xisbi waad geli kartaan. Anagu ciidan baan nahay oo taas maba geli karnaba, cod waanu codayn karaynaa, laakiin anagu uma lihin awood inaynu maarata xisbi hebel ka mid noqono. Sidoo kale idinka laftigiina waxaa mas'uuliyadda idin saaran waxay tahay kala jeclaysi lagama rabo. Mar walba kala jeclaysi iyo cadli xumo ka fogaada. Cadaalad xumo waa meesha halkaa midda ina dhigtay oo waddankeena sidaa u gashay. Aad iyo aad isaga dhowra dhallinyaraatiin, Ilaahay idankiis yaani cadiifadu wax badan idin samayn reerka. Middan kale ee la yidhaahdo nin jeclaysigu isaguna ha ku dhiiranina, taa adduun iyo aakhiraba way kaa wadaysaa. Waxaa la doonayaa qofka shaqada uu hayo mas'uulka hadduunan gudan oo loo dhiibo dhalinyarada ah oo fursadda loo siiyey inuu shaqeeyo. Runtii kuwa badan in la mid ah maanta fursaddan helin oo guryahoodii jooga amba meelo kale ku camala. Shaqadan sidaa uga soo dhalaashidna waxay CV-gaaga ayay maaragtay dib ka hagaajin doontaa oo qayb ka noqon doontaa. Waxaa intaas weheliya, haddii uu dayaco qofku dee layskaga haramayo, waxaan layskaga xisaabtayn ma jiraan. Xisaabtuna aakhire kaliya ma talle, adduun korkiisana way taallaa, oo waxaa naloo idmadayno hortaalo kitaab aynu ku maray in aynu maaragtay ilaalino. Marka qofkiina daba maraya dee sharcigu hor imanaya, waana la iska dhicinaya. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya inaad shaqada iska hagaajisaan, waajibaadkiina waddanigana qabsataan, shaqadiina ladin igmado gaarkeedana qabsataan.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.